Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha channelkan ku xiran, waan salaamay meel kastoo aad joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan, haddaa nagu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkan soo dhigno caawiyo muuqaal cusub. Waxyaalaha uu Islaamku kaga hortegay sinada waxaa ka mida in la amray gabdhihii inay xijaabtaan. Ilaahay wuxuu Qur-aan Kariimka ku leeyahay: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin." Nebi Allow, gabdhahaaga, xaasaskaaga iyo gabdhahaaga iyo dumarka mu'miniintaaba waxaa ku tiraahdaa: "Yudniina calayhinna min jalaabiibihin", ha raariciyeen dushooda xijaabka. Daalika, arrintaas oo ah inay gabdhihii xijaabtaan oo jirkooda qariyaan oo is asturaan, ayaa adnaa u dhow an yucrafna, in la garto inay yihiin gabdho cafiifaada, gabdho dhowrsoon, gabdho wanaagsan, gabdho akhlaaq leh, gabdho dhaqan wanaagsan inay yihiin ayaa la garanaya. Haddii la gartona maxaa dhacaya? Falaa yu'dayn, cidi dhibi mayso, adin lagu dhibi maayo, ilna lagu dhibi maayo, afna lagu dhibi maayo. Cid u bambaxaysaa ma jirto, cid gaari u joojinaysaa ma jirto, cid telefoonkaaga ii qordhehaysaa ma jirto. Qof kasta wuxuu odhanayaa: "Wartan waa muxajibade, xaggaa inoo ka leexi." Marka walaalayaal, gabdhaha lala hadlaayo waa walaalaheen, waa inamadeennii, waa xaasaskeenii. Mas-uuliyad baa inaka saaran inaynu amarno oo aynu gaarsiino, u sheegno. Xijaabku waa cifo, xijaabku waa dhowrsoonaan, xijaabku waa tilmaan iyo calaamad iyo astaan lagu garto gabdhaha wanwanaagsan, akhlaaqda leh, edebta leh, dhaqanka wanaagsan. Maanta walaalayaal, gabdho badan waxaa lagu kari layahay, loogu caanla yahay: war xijaabka qaata oo jirkiina astura. Suuqa ayay marayaan iyagoo iska qaaqaawan. War Ilaha laga boqo oo Rabbigiin ka xishooda oo fitnada joojiya. War adduunkan waa laga baxaya, xaqaa'iq baa loo tegaya, Rabbi baa lays hortaagaya. Ha ku ceeboobinna walaalayaal Rabbi hortiisa subxaana wa tacaala. Waxaad jeceshahay inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala aada la kulanto adiga oo xijaaban oo asturan inaad geeriyooto baad jeceshahay. Ma jeclid adiga oo qaawan inay nafta ku timaado. Intaas ayaa raba walaalayaal inaan la wadaago insha Allah tacaala. Sii sheergareeya oo sii faafiya, walaalihin gaarsiiya insha Allah. Xalqatu habeen dambe insha Allah ayaan misna kaga hadli doonaa waxyaalaha oo sharcigu kaga hortegay sinada biidn illahi tacaala. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.